Dhalinyaradu waa tubta iyo toobiyaha horseedi karaa horumar, dhalina kara isbedel. Haddaba maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo dareensan ahamiyadda dhalinyaradu ugu jirta qaranka ayaa maayarku waxa uu Nasradiin Daahir Maxamed Gurijoog oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka uu magacaabay la taliyaha maayarka ee arrimaha dhalinyarada, si loo mideeyo fikirka iyo ficilka dhalinyarada oo ah halka looga dhaqaaqo horumarka. Halkani waa Hotel Golole Village ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo habeennimadii xalay ahayd ay iskugu yimaadeen dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo miidda gobolka oo kulan ballaaran ku yeeshay. Ayaa kulankaasi lagaga falcelinayay magacaabidda Nasradiin Daahir Gurijoog iyo in maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi looga mahadnaqo xulista xubintani uu dhalinyarada u magacaabay. Dhalinyaradan aqoon-yahanka gobolka ayaa hoga tusaaleeyey shakhsiyadda Nasradiin Daahir Gurijoog oo ay ku sifeeyeen inuu yahay shakhsi firfircoon oo karti badan, kana soo bixi kara xilkani loo magacaabay uu ku matalayo aqoon-yahanka dhalinyarada gobolka Gabiley. Waxaana tallaabadani uu qaaday maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo uu maayarka Gabiley hore ugu wadayo dhalinyarada gobolka, maantana ay yihiin tamartii dhaqaajin lahayd horumarka ka socda gobolka Gabiley. Waxaana dhalinyaradani aqoon-yahanku ay la taliya arrimaha dhalinyarada ee maayarka Gabiley Nasradiin Daahir Gurijoog ay halkaasi uga soo jeediyeen hadalla isugu jira duco iyo dardaaran. Barbilowna waxay kula dardaarmeen Nasradiin inuu mideeyo dhalinyarada uu matalo, inuu keeno farsamooyin lagu abuurayo barnaamij kor loogu qaadayo dhalinyarada, la dagaalanka qabiilka iyo qabyaaladda, xoojinta kulamo lagaga hadlayo arrimaha dhalinyarada. Waxaana dhalinyaradani aqoon-yahanka oo cod midaysan ku hadlaya ay maayarka Gabiley uga mahadnaqeen tallaabooyinka dhaxalgalka ah ee ay qaybta ka yihiin dhalinyarada gobolku. Waxaana qaar ka mid a dhalinyarada oo halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Kusoo dhawaada kulan aynu runtii dareenkeena iyo falcelinteennaba kula wadaagayno la taliyaha uu dhowaan magacaabay ee duqa degmada Gabiley, Maayar Amiin Cumar. Muddada kulankeenu haddii aan bal idiin sii iftiimiyo, waxa weeye inaynu dareenkeena la wadaagno Nasrudiin oo reer Gabiley ah, albaabka oo caawa dhalinyarada Gabiley runtii ka geli doono, maadaama nala fadhiyaan dad in badan arrimaha dhalinyarada kasoo shaqeynayay, mas-uuliyiintii dhalinyarada hadda waqti xaadirkan joogta gacanta ku haysa arrimahooda.
Xubin runtii aada muhiimin u ahna mas-uuliyad u magacaabay oo Nasrudiina. Runtii aqoon badan baan Nasrudiin u leeyahay. Waa shaksi runtii kartidiisa iyo socodkiisa markaad aragto aad is odhanayso waxa weeye waa la asiibay in loo magacaabo positionka noocaas oo kale ah. Maayarkana waan uga mahad celinaynaa. Waa layna tabay, maadaama position laynoo magacaabay, waa layna tabay. Sidaa laynoo tabay dee inaynu uga muuqano ayay noqonaysaa Gabiley markaynu inaynu inagu rool samayno ka duwan gobollada kale.
Runtii gobol kastoo horumaray ama bulsho kastoo horumartay waxaa horumariyaa waa dhalinyar. Mugga ay dhalinyartu leedahay iyo miisaanka leedahayna runtii waynu wada ogsoonahay. Nasrudiin waan soo dhaweynaynaa, xilkaa lagu igmadayna Ilaahay kuu fududeeyo. Runtii Nasrudiin kelidii wax ma bedeli karo, waxna ma qaban karo haddaynaan garab joogin inagu, aynaan wax walba la garab taagin, la garab joogsan. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Gabiley, gaar ahaan afka hablaha dhalinyarta gobolka, mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynaynaa Nasrudiin. Maayar Maxamed Amiinna waan uga mahad celinaynaa xilkaa uu u magacaabay.
Nasrudiin Daahir Maxamed Gurijoog horta aad baan u hambalyeynaya, waanaan u ducaynaya, Ilaahay hala garab galo. Annaga xarun dhalinyar ahaan Gabiley Center waxay noo tahay sharaf. Kulley cidda si dhowna waanu la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, waayo kulley howlo badan baana iskaga kaga xidhan annagii dowladda hoose oo inaan wada shaqayno, arrimo badanna aan ka wada shaqayno haddii Ilaahay idhaahdo. Kulley dhalinyarta gobolka Gabileyna in wax loo qabto waxa weeyaan waa wax aad loogu baahan yahay maanta. Muxuu ahaa baahiyaha dhalinyarta Gabiley qabaan, ama ha noqoto mid shaqo la'aaneed ama ha noqoto mid wacyigelin oo ay u baahan yihiin, waxa weeyaan waa hawl inoo taalla.
Waxaana rajeynaya insha Allah talooyinkiisu inay gobolka ka muuqan doonaan, dhalinyarada ka muuqan doonaan. Waa walaal aynu u hanweynahay, xilkaana ku mudan. Waxaan filayaa maayirku waa asiibay qofkii ugu mudnaa inuu kala taliyo xagga dhalinyarada. Insha Allah dhowaana waynu kulley dareemi doonaa. Marka aad baan ugu ducaynayaa, waanu garab taaganahay. Mar walba waxaan leenahay waa insha Allah hore u soco, hawshaana Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Rajayna insha Allah inay dhalinyaradu hore u socoto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Muxyidiin oo ka mid ah musharaxiinta xilligan u taagan golaha baarlamaanka ee Somaliland oo isagu fidiyey goobta uu ka dhacay kulankani.
Aad baad ugu mahadsantihiin martiqaadkan aad soo ajiibteen. Aynu ku hambalyayno walaalkeen Nasradiin, guddoomiyaha golaha deegaanka. Waana hambalyeynaya Maxamed Aamiin oo xilkan u magacaabay qofkii ku habboonaa iyo Waqtigii habboonaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Shaqo culusna looga fadhiyaa oo shaqo aada u ballaadhan. Insha Allah isagana inaan la shaqaynin baa muhiima. Haddii la shaqayn weyno waxba qaban maayo.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.